الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أحبائي في الله، waa daraasayntii kitaabkeennii la magac baxay 100 xadiidin liislaaxi almujtamac. Allah waxaan weydiisanayaa mu'alifka kitaabka qoray inuu naxariistiisa janna uu ka waraabiyo, walaalaha ama madrasada Zaylici Akademigna Allah tabaaraka wa tacaala inuu barakeeyo, mas-uuliyiinta iyo cid walba oo sabab u ahayd, ardadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubtooda inuu u furo khayrka la sheegayo. Allaahuma aamiin. Darsigeenna waa darsigii toddobaad. Xadiidkan ka bilaabayna waa alxadiidu 61, waa xadiidka 61aad. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Walxadiidu fi saxiixayn min xadiidi Anas. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: yasiruu, war fududeeya, oo dacwada iyo diinta markaa dadka u sheegaysaan, dadka dacwada u fududeeya oo dadka u bishaareeya. Walaa tucasiruu, oo dadka ha ku cuslaynina. Wabashiruu, u bishaareeya dadka oo wanaagga ay samaynayaan in Ilaahay ka abaalmarin doono oogu bishaareeya, camalka saalixa ah ay la imaanayaan inuu Ilaahay janno uu ku siin doono oogu bishaareeyo, dhiirigeliyo, tasjiiciya. Walaa tunafiruu, dadka ha kala eryina. Xadiid gaaban laakiin macnihiisu aad iyo aad u ballaaran yahay wey. Bal qawaacidda islaamka ee waaweyn buu ku taagan yahay xadiidkani, oo ah addiinu yusrun, diinteennu waa fudayd. Qawaaciddeenna shareecada qawaacidaha ugu muhiimsan buu ku jiraa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yuriidu allahu bikum alyusra. Ilaahay wuxuu idinla doodayaa fudayd. Walidaalika baa musaafirkii salaadihii afarta ahaa laba laga dhigay. Kii biyo waayena waxaa la yidhi waa inaad ciidda iyo carrada aad ku boodhaysato. Kii istaag ku tukan waayeyna waxaa la yidhi fadhi baad ku tukan kartaa, wahaluma jara, halkaa ka sii wada adugu. Diintani marka waa diin fudud. Ilaahay baa Nebi Maxamed diintu u soo dhiibay sal salama. Diinta Allah uu Nebi Maxamed oo noogu soo dhiibay diin culus ma aha, waa diin ayada dhanba fudud, waa diin masaalixda xaqiijinaysa, yacni taxqiiqu lmasaalix, yacni addiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wadar'i lilqabaa'ixi. Diinta oo dhanba waxay u timid yacni taxqiiqu almasaalix albashariya, bini aadamka masaalixdiisa inay meel ka gaadhsiiso oy bini aadamku ay masaalixdiisa ay u xaqiijiso, wax alla wixii dhib ku ana inay ka ilaaliso. Walidaalika baa nin reer baadi'a baa masjidka nabiga soo galay sal ly salam, wuu ku dhex kaaji. Qisada waa qiso macruufa min xadiidi Abi Hurayra. Saxaabadu waxay dabceen munkarkan inay radiyaan, laakiin shareecadeenna fudaydka ay leedahay daraaddeed ayuu nabigu yidhi: dacuuhu, daaya ninka. Markuu dhammaystay ayuu nabigu dardaaran siiyey calayhi salaam saxaabada. Wuxuu yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, yacni yasiruu walaa tucasiruu. War dadka diintaha ku adkaynine, war diinta dadka u fudaydiya. Fudaydkana lagama wado in diinta laga tegayo oo sarwaalada la dheeraysanayo oo garhka la xiiranayo. Dadka say u fahmeen ma aha taasi, yusri mehe, waa mukhaalafa sharciya. Laakiin dadka dacwada u fududeeya oo dadka dacwada ha ku adkaynina, ilaa uu ninku ka yidhaahdo: allaahuma arxamnii wa Muxammada walaa tarxam macana axada. Ilaahay aniga Nabi Maxamed basa noo naxariiso. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam naxariis buu Ilaahay la soo diray. Walidaalika baa shareecadeennu tabshiirka iyo bishaaraynta iyo indaarka, yacni nadaarada, labadu way isbarbar dhigaysaa, siduu shaacirku yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikahaa can tafsiiliha bibayaanin.
Ama alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun, muxkamun mutashaabihun, bashiirun nadiirun, qisatun xikamun muthul. Qur'aanku saas isu barbardhigayaa: nabi cibaadii annii ana algafuuru araxiimu wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ina addiina yusrun walan yushaada addiina axad ilaa galaba. Diinteennu waa fudayd, cid la iskuma taagto oo lama lagatento ilaa way ka adkaanaysaa. Dadad habeen o dhanna waan taagnaan, maalin dhanna waan soomaani, adaas waan soomanaani, waa soo dhacaysaa. Marka diinteennu waa diin fudud calaa kulli xaal. Walaa tucasiruu wa bashiruu, u bishaareeya oo wanaagga ay dadku samaynayaan ugu bishaareeya. Walaa tunafiruu, ha kala eryina. Walidaalika maa khuyira, sida xadiidka Caaisha, maa khuyira rasuulu llahi sal slam bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ithma. Nabiga laba lama doorgeliyo ilaa midka fudud buu qaadan jiray, sala allahu calayh wasalam. Qisadii Mucaad waad garanaysaan iyo ninkii dhex martay reer Bani Sulaym radia allahu tacaala canhuma. Markuu Mucaad binu Jabal salaada dheereeyey, wiilkii salaada ka baxay wuxuu yidhi waa munaafiq buu yidhi. Mucaad baa dhahaya ninkaa. Nabiga markay isula tageen, nabigu wuxuu yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, adugu dadka miyaad kala eridaa? Afataanun anta yaa Mucaad?" Salaada oo dadka lagu dheereeyo ayuu nabigu diidayaa sala allahu alay wasalama, dheerayn ah yacni ka baxsan xadkii loogu talagay. Idan xadiidkaasi 61aad waa xadiid cadiim oo aad u weyn weeyaan. Xadiidka 62aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu wa ardaahu qaal: qaala rajulu: ayu nnaasi afdalu ya rasuula Allah? Saxaabi saxaabada ka mida nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: ayu nnaasi afdal? Su'aalahan oo kale nabiga wax badan baa la weydiiyey: dadka yaa ugu fadli badan yaa rasuula Allah? Annaas waa jinsu nnaas. Dadka yaa ugu fadli badan? Dadka oo dhan yaa ugu fadli badan? Qaala: mu'minun mujaahidun binafsihi wa maalihi fii sabiili illaah. Mu'min horta rumeeyey Alle iyo rasuul, mujaahidun binafsihi, naftiisa bixiyey, wa maalihi, xoolihiisana ku bixiyey, fii sabiili illaah. Yacni waa nin naftiisina geeyey goobta jihaadka, xoolihiisana ku jihaadaya. Qaala wuxuu yidhi, waa saa'ilkii, humma man? Darajada labaad yaa leh? Qaala: rajulun muctasilun fii shicbin min ashicaabi yacbudu rabbahu, wa fii riwaayatin yattaqi allaaha wa yadacu annaasa min sharihi. Walxadiidu fi saxiixayn. Midka hore waan garanay, waa mu'minun mujaahidun binafsihi wa maalihi fii sabiili illah. Walidaalika darajaadka ugu waaweyn cibaadaadka ilaah loogu dhowaada waxaa ka mid a aljihaadu fii sabiili illah, markuu shuruudiisii loogu talagalay uu dhammaystirto, weliba nafta iyo maalka. Qaala: huma man? Qaala wuxuu yidhi: rajulun, nin, muctasilun fii shicbin, ku fogaaday oo dadka ka dhex baxay, fii shicbin, buuro dhexdood. Yacni nin intuu dadka ka dhex baxay buuro dhexdood galay. Shicibku asal ahaan waa laba buurood meeshay iskaga imaadaan. Labada buurood meeshay iskaga imaadaan baa la yidhahdaa gol ba af Soomaaligu yidhahdaa gol. Yacni waa laba buurood meeshay iskaga imaadaan. Muctasilun fii shicbin waa nin ku fogaaday gol buuraha oo min ashicaabi, yacni buuraha golalkooda ka mida, dhinacyada labada buurood meesha iskaga imaadaan. Yacni waa nin intuu dadkii fitankoodii ka dhex baxay. Waqtul fitan markay dhacdo buu xadiidku tilmaamaya, oo qofka diintiisu inay ka fidnowdo oo khatar u galo, waxaa aad u fadli badan qofku inuu yacni yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Yacni xaalad waxaa jirta qofka muslimka ah markay xaq iyo baatilku isku darmadaan oo inay diintiisu ka fidnowdo uu ka baqo, waxaa wanaagsan intuu magaaloo dhan ka tago inuu baadiye galo, buuro dhexdood intuu galo, adhi yar iyo geel iyo axayn yar intuu iska samaysto uu halkaas Ilaahay ku caabudo tabaaraka wa tacaala. Marka rajulun muctasilun Waa nin ku fogaaday oo ka dhex baxay fii shicbin, buuro iyo gol iyo meelo duurduur ah oo min ashicaabi ka mida buuraha, kaasoo yacbudu rabbahu, rabbigii caabuday. Wa fii riwaaya yattaqi illaaha, halkaas Ilaahay kaga cabsanaya tabaaraka wa tacaala, wayadacu annaasa min sharihi, dadkana kala tegaya sharkiis. Dadkiibu wuxuu kala tegayaa sharkiis. Ilaahay buu caabudayaa keligii, dadkina wuxuu kala dheeraanayaa sharkiisa. Idan labada arrimoodba ogu, laakiin waxaad ogaataan nabigeena sala allah alay slam inuu yidhi: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum khayrun min aladi laa yasbiru annaasa, laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Mu'minka dadka dhex gelaya ee dhibkoodana ku sabrayaa ka khayr badan mu'minka dadka iskaga cararaya. Xaaladahan oo kale markii la joogo, bulshada in la dhex galo oo la saxo yaa ka fiican in haddado balaayo iyo bu yani qori iyo qiiqiiba waa lasla tuuraa, say Soomaalida ku maamaado, qori iyo qiiqiiba waa lasla tuuraa. In ummadda la dhex galo, sharkaadana aad ka ilaashato, aad ka ilaaliso, sharkoodana aad iska ilaaliso, khayrkana aad gaadhsiiso. Ayib, xadiidkana waa xadiid aad iyo aad u cajaa'ib weeye, waana xadiidka fi saxiixayn buu ku yaalaa. Muhiimadda weynna waxaa weeye qofku inuu dadka sharkoodana sharkiisana kala fogaado, ayagana sharkooda uu iska ilaaliyo. Aakhiru zamaankana inuu qofku naftiisa iyo diintiisa la cararo waa badbaado weeye. Xataa mawdku ha kuu yimaado wa anta xataa adigoo xataa geed hoostiisa jooga oo keliga Alla ku caabudayo, hadduu doono geeriba ha kugu timaade eh, aakhiru zamaanka qofku inuu diintiisa la cararo ayaa wanaagsan. Xadiidka athaalith wasittuun, xadiidka 63aad ama 63aad, can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal: inii lawalu alcarabi ramaa bisahmihi fi sabiili illah. Nacam, inii lawalu alcarab. Sacd ibni Abi Waqaas wuxuu leeyahay: inii lawalu alcarab, anigu waxaanahay carab ninkii ugu horreeyey oo ramaa ganay fii sahmihi, riwaayo kale fii sahmi, ramaa bisahmin fii sabiili illah, riwaayadan bisahmihi fii sabiili illah. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo jihaad ku gana xabad iska dheh ama fallaadh, waxaa doonta wix lagu dagaalamayay, sahmiga fallaadha iyo xabaddii lagu dagaalamayay. In markaa fuu ku faanayaa inuu noqdo carab ninka ugu horreeyey, yani muslimiintu ka hadlaya waqtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, jaahiliyadii kama hadlaye, wuxuu ka hadlaya inii liawalu carabi ramaa bisahmihi fii sabiili illah. Walaqad kunnaa naqzuu, saxaaba haddaanu nahay, saxaaba kunnaa hadduu dhaho saxaabadun bay ku dhacaysaa. Walaqad kunnaa, waxaanu ahay saxaaba haddaanu nahay, naqzuu kuwa duula, maa lanaa tacaamun, ayadoo ayna noo sugnaanin wax la cuno, ilaa waraqu lxublati, ilaa geedaha caleentooda mooyeen, iyo wa haada samuru, geedka abqada loo yaqaan. Abqa waxaa la yidhahdaa geedka quraca la yidhaahdo, quraca geedka loo yaqaan iyo noocyadaasi bahal baa ka baxa, bahashaas abqa ayaa la yidhaahdaa. Waxaa cunaa riyaha iyo waxaasaa cuna, maxaa la yidhaha, xayawaanka noocaas oo kale ah. Marka wuxuu yidhi: walaqad kunnaa naqzuu, waanu duuli jiray buu yidhi, maa lanaa tacaamun, ayadoyna noo sugnaanin waxaan cunno, ilaa waraqu lxubla, ilaa geedaha caleentooda ma ahane, iyo wa haada samuru, yacni abqada. Abqada marka waxaa waa geed, maxaa la yidhahdaa, ii keen, dadka baadiyaha jooga unbaa garanaya. Xataa in kaana axadunaa, yacni xataa mid annaga naga mid ihi wuxuu ahaa layadacu mid saal, yacni dhiga, kamaa tadacu shaatu, sida ay neefka adhiga ah, rida ah, ay u dhigto oo kale. Muxuu ka wadaa? Saxaraduu ka hadlaya. Saxarada bini aadamku dhigo, saxaro jilicsan, maa lahu khiltun, saxaro aan innaba wax lagu darin ayaan dhigaynay oo aad moodo saxarada ma taqaannaa riyaha oo kale, yacni wax qallalan oo caleenti oo sideeda. Maxaa yeelay neefka rida ihi markay caleenta cunto waxay dhigaysaa saalo qallalan oo caleentii ah bay dhigaysaa. Markaasuu wuxuu rabaa inuu ku dhaho Sidii aanu siday xayawaanku u saxaroodaan oo kale aan u saxaroon jirnay, saxaro adag oo adag oo innaba aan jilic lahayn. Wabittaali sida ay xooluhu u saxaroodaan oo kale ayaanu u saxaroon jirnay. Maxaa yeelay caloosha markayna wax qoyan cunin iyo wixii ku habboonaa, dee waxay dhigaysaa khatara bay dhigaysaa. Xadiidka marka wuxuuna tusinayaa islaamka iyo aan maanta hoos harsanayno sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala saxaabada ugu gargaaray iyo siday diinta ugu dagaalameen bay ku tusin, gaajada iyo baahidii hayse bay ku tusin. Walidaalika ba wuxuu yidhi: walaqad kunnaa nagzuu maa lanaa dacaamun ilaa waraqu lxubla, geedka caleentiisa ma ahane, iyo wa haada samuru, iyo abqadan iyo waxaan caleentan waa wax yar oo midho ah oo geedaha ay cunaan, maxaa la yidhahdaa, riyaha iyo waxa la mid ay cunaan, lakiin af Soomaaliga abqa lagu dhaha. Xataa in kaana axadunaa la yadacu, mid annaga nagamida wuxuu dhigi jiray, waa kinaayatun can ileesh, saxarada wey. Xataa in kaana axadunaa, mid annaga nagamida wuxuu dhigi, la yadacu, wuxuu dhigi jiray, kamaa tadacu shaatu, sida ay neefka rida ah ay u dhigto saxarada iyo masaalada xoolaha. Xayawaanka wuu saaleeyey baa la yidhahda, bini aadamkana wuu saxarooday baa la yidhahda. Bini aadamka maxaa la dhahaa? Wuu saxarooday. Xayawaankuna waxaa weeye saalada geela iyo saalada adhiga baa la saalo ayaa la yidhahdaa. Marka siday neefka riyaha u saalooto oo kale ama u saxarooto oo kale, waxa adag ay dhigaysa ee caleentay cuntay oo kale ah ayaanu u dhigaynay, kaasoo maa lahu khiltun aan lahayn jileec iyo in ma taqaannaa wax kaloo lagu daraba aan lahayn, wax saafi ah oo caleenta aan cunaynay baan dhigaynay buu leeyahay saxaabiga jaliilka ah Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidkaasna waa xadiidkii, maxaa la yidhahdaa, 63aad. Ama alxadiidu alraabic wasittuun, xadiidka 64aad, nacam, 64, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: halaathun, riwaayo kale halaaatun, laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex buu nabigeenu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, maalinta qiyaama Ilaahay lama hadlo. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Halaaatun, wa fii riwaaya halaathun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama alla lama hadlo. Culammadu waxay dhahaan hadalkani waxaa laga wadaa hadal raxmad leh, wa ilaa makhluuqoo dhan alla waa la hadlaya tabaaraka wa tacaala. Hadal naxariis leh alla kulama hadlo. Wa hada daliilun ictiqaadka ahli sunna Ilaahi tabaaraka wa tacaala, yacni nuhbitu lahu lkalaam, yacni Ilaahay kalaamkaanu u sugaynaa, waana muctaqadka ahlisunna waljamaaca. Qur'aankuna waa kalaam Allah, xuruufu wa macaaniih. Halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay maalintii qiyaama lama hadlo. Walaa yanduru ilayhi, ma eego, il raxmadeed kuma eego, tabaaraka jala wacala. Walaa yusakiihim, dembi ay leeyihiinna kama tirtiro. Intaa maxaa dheer? Walahum, waxay leeyihiin cadaabun aliim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Meeqaa goodi ah? Laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Cadaab mu'lim ah oo xanuujiyana way leeyihiin. Saddexdaasaa rabnaa inaan ogaano. Allahuma najina, Ilahay baan ka magangelinaa tabaaraka wa tacaala. Rajulun waa min baabi takhliib, dumarna way ku jiri karaan. Rajulun calaa fadli maa'in bilfalaati yamnacuhu min ibni sabiil. Ka koobaad waa nin ama waa qof wuxuu haystaa calaa fadli maa, biyo asaga ka badan, biyo asaga baahidiisa ka badan buu haystaa. Bilfalaati, meel bannaana oo oomana ah oo aan webi lahayn oo aan ceel lahayn na waa joogaa. Waa bilfalaa. Falaadku waa meel oomana ah wey, waa meel oomana ah ayuu ninkaa biyaha ku haystaa. Siduu doonaba asagoo ku soo dhaansado. Markaasuu yamnacuhu, wuxuu u diidayaa, min ibni sabiili, dadkii soo martiyey ee socotada ahaa.
Dadkii socotada ahaa ee martida ahaa ee musaafiriinta ahaa ayuu u diidayaa. Meel kalooy biyo ka cabaanna ma leh, meel kalooy biyo u doontaanna ma leh. Yacni waxaa weeyaan waa arrin khatara wey. Rajulun calaa fadli maa lahu, calaa fadli lmaa, wuxuu haystaa biyo asaga ka badan buu haystaa. Xagee buu ku haystaa? Bilfalaati, meel bannaana oo bahgooye ah oo cidlo ah oo oomana ah buu ku haystaa. Markaasuu yamnacu, wuxuu u diidayaa, min ibni sabiil, dadkii waddadaas soo mariyey ee soo martinayey ee islahaa ceelkaa yaree meeshaa ku yaalla ka cabba ayuu markaa u diidayaa. Kaasi waa midka koowaad horta. Maxaa yeele waxay muslimiintu wada leeyihiin biyaha ka mida, cusbada ka mida, xoolaha daaqa la cunaa ka mida, muslimiinta waxa ka dhexeeya. Ka labaad, wa rajulun baayaca rajulan bisilcatin bacda alcasri faxalafa billaahi laakhadaha bikada wa kada fasadaqahu wa huwa calaa gayri dalik. Ka labaadna waa maxay? Wa rajulun baayaca rajulan, waa nin nin kale wax ka iibsanaya, wuu la gorgortamayaa, waxbuu ka iibsanayaa, bisilcatin, badeeco, dhar, cunto, kitaab, waxay doonta dheh. Rajulun baayaca rajulan, nin buu la mubaayaco, la baayactamayaayo, waxbuu ka iibsanayaa, bisilcatin, qalab iyo alaab iyo cunto iyo dhar wuxuu doono ayuu ka iibsanaya. Waa goorma waqtigaa? Waa bacda alcasr. Saacad baa ku jirta salaada casar khatar ah, jumco hadday tahayna kaba sii daran. Salaada casar ahamiyad gooni ah bay leedaho, waatu Alla ku dhaartoo yidhi waalcasr. Salaada casar khatar wey, way ka duwan tahay suwaycaadka saacadaha kale, way ka duwan tahay bacda alcasr. Markaasaa ninkii badeecada lahaa fa xalafa billaah, ninkiibuu Alla wuxuu ugu dhaartay la akhadahaa, badeecadan markuu soo gadanaya inuu ku soo iibsaday bikada wa kada. Mathalan, ninbaa waxaad ka iibaysaa kombyuutar, ninbaa kombyuutar buu gadaa, nin baa kuu yimido, markaasaa tidhi kombyuutarkan iga iibi, meeqaad iga siin baad ku tidhi. Waxaad tidhi waxaan kaa siinayaa 2000. Markaasuu wuxuu ku dhaartay asaguba inuu 3000 ka soo bixiyey. Hadda 1500 buu ka soo bixiyey, iska daaye asagu inuu 2000 inuu gada iska daaye, asagayba 3000 oogu fadhidaa. Marka ma kun baan khasaarayaa buu raba inuu dhaho, waana been. 1500 buu ka soo bixiyeyba. Mathalan, wa rajulun baayaca rajulan bisilcatin bacda alcasri faxalafa billaah, wuxuu Alla ugu dhaartay la akhadaha inuu ku soo qaatayba bikada wa kada. Markaasuu miskiinkii fasadaqahu u rumeeyey, wuxuu yidhi wallahi waa ka rumaystay oo adaaba 3000 ka soo bixiyey. Haa, hayaa, 3500 marka oo maxaad ku doonaysaa? 500 oo faa'iidaa bas. Asna meequu ka soo bixiyey? 1500 ama 2000 oo karoon. Muxuu rabaa inuu ka faa'iido? Kana wuxuu ugu sheegayaa inuu intaa ka soo bixiyey, waana been. Miskiinkiina wuu u rumaystay, fasadaqahu, marka waa u rumaystay. Nacam, fasadaqahu wa huwa calaa gayri dalika. Arrinkuna saas ma aha, arrinku saas ma aha. Maanta dhan baan sharxayay, intaa in ka yar buu ka soo galay. Ninkaasna wuxuu ku jiraa saddexda uusan Ilaahay maalinta qiyaame eegeyn. Marka waa khish iyo khayaano iyo weli oo weliba dhaar ay ku jirto. Qof muslima buu Ilaahay magaciisaa lagu aaminay. Fasadaqahdu waa maxay? Dhaarta uu dhaartay daraaddeed ayaa wax lagaga iibsaday. Qofkaana maalinta qiyaame Ilaahay ma eegayo. Ka saddexaad, wa rajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya fain actaahu minha waffaa lahu, nacam, wain lam yucطih minha lam yawafi lahu, lam yafi lahu. Aan ku celiya halkaa. Wa rajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya aw ila lidunyan fain actaahu minha waffaa lahu wain lam yucطih minha lam yafi lahu. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Rajulun baayaca imaaman, imaamkii muslimiinta Madaxda u ahaa buu la mubaayacooday. Imaamulmuslimiin ayuu mubaayaco iyo ballan la galay inuu ateecayo. Laakiin markuu la mubaayacoonayo oo gacanta gelinayo oo uu leeyahay imaamkaygii baa tahay, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Cumar ibni Cabdilcasiis, a'immadii muslimiinta soo maray, saxaabadii baan ka soo qaaday tusaale, laakiin imaam a'immada muslimiinta ka mida ee muslimiinta xukunta ayuu ninkii la mubaayacooday cala alsamci waataaca, inuu maqlayo amarkiisana qaadanayo fi lmakrahi waalmanshat. Laakiin laa yubaayicu ilaa lidunya, wax kala kulamo mubaayacoonayo eh adduunye aad heshid bu isleh, diin aad u gargaartidna malihi, aad u gargaartidna ma laha, aad si kale ku ateecidna ma lehee. Wuxuu imaamkaa uu oga ballan qaadayo ballankani waa un adduunyo. Fa in actaahu minhaa, hadduu adduunyada wax uun ka siiyo, wafaa lahu, waa u oofinayaa wixii uu ballan kula galay. Wa in lam yucti, hadduusan waxba siininna, minha min addunya, hadduusan waxba ka siininna, lam yafi lahu, ballankaa ma oofinayo. Idan waa hunguri, waa hunguri, waa dhaqaale, waa lacag. Hadduu ninkaa madaxweynaha amarkiisa qaadanayo, waa markuu lacag buu ku shaqeeyaa, lacag baa la siiyey. Haddii uusan madaxweynuhu lacag siinin iyo dowladduna, wixii ma oofinayo. Ujeeddadiina waa maxay? Adduunye ayuu meesha ugu jiraa. Arrinkuna noocaa ma ahee. Madaxweynaha muslimiinta ee kitaabka Qur'aanka ummadda ku dhaqaya xuquuq buu leeyahay, oo waa maxay? Al-itaaca, ilaa inay macsi tahay ma ahani. Halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Maxaa ugu horreeya? Rajulun calaa fadli maa'in bilfalaati, nin biyo ku haysta meel oo mana ah oo yamnacuhu u diidaya min ibni sabiil, dadkii socotadaa kow. Wa rajulun baayaca rajulan bisilca bacda alcasr, nin nin kale wax ka iibsanaya bacda alcasr oo Ilaahay ku dhaartay. Kee ku dhaaranaya? Kii alaabta lahaa, inuu shaygan intaa iyo intaa ku soo bixiyey, ka soo bixiyey. Kii kalena uu magaca Ilaahay ku aaminay oo uu saa wax kaga iibsaday. Ninkaana maalinta qiyaama Ilaahay ma eegayo. Ka u dambeeya, warajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya, waa nin imaam ballan la galay oo wuxuu ballanta oola gelayahay wax kale ma ilaa waa un adduunyo. Hadduu wax siiyana ballantii buu oofinayaa, hadduu wax siin waayana ballantii waa ka baxaya. Kaasna waa xadiidka 64aad. Ama xadiidka 65, alxadiid 65, xadiidka 65aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh can innabiyi sala allah alay slam qaal: laa cadwa walaa tiirata walaa haamata walaa safar. Xadiidku inta waa ka dheeraa dabcan. Wa fari min almajduumi kama tafiru min alasad, way raacsanayd. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa warinaya, waana xadiid saxiixa min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi: laa cadwa. Alcadwa intiqaalu lmaradi min almariidi ila asaxiix baa lahaa. Intiqaalu lmaradi min almariidi ila asaxiix, cudur laysu gudbiyaa ma jiro weye. Marka laa cadwa, cudur gudba oo qof ka taga oo cid kaloo caafimaad qabta u gudubtaaye ma ay jirto. Nabigana sal ly slam saasuu le: laa cadwa, cudur laysku tallaalo. Waan qufacay, war iga jeesto, waad igu qufacaysaa, hergabkiisu igelin. Macnaha xadiidku waxaa weeye, cudur laysu geliyo waa maxay? Laysu gudbiyaaye ma uu jiro. Waayo alcadwa waxaa la yidhahdaa waa intiqaalu almaradi min almariidi ila asaxiix, cudur gudba, mid xanuunsanna ka soo gudba, mid caafimaad qabana u gudbaya ma jirto buu nabigu leh sal slam. Xadiidkan markuu nabigu sheegayay sala allahu alay wasalam, aakhirka xadiidka waa gaaban yahay, waxaa ku sugnaa: wa farri min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Qofka baraska qaba, barasku waa cudur cadcadaanka oo jidhku isbedelo. Cudurkaasi waxaad oga fogaataa qofka qaba ood oga carartaa Sida goosha libaaxa ah ay ooga cararto maxay? Yacni kamaa saad ooga cararto goosha libaaxa ah. Libaaxa dhadiga ah waa ka khatarsan yahay libaaxa kale caadiga ah. Midda dhadiga ah way ka orod badan tahay, wayna ka khatarsan tahay libaaxa kale caadiga. Marka xadiidka soo awalkiisa iyo aakhirkiisu markas kama hor imaanayaan. Oo marra xadiidka awalkiisu waa laa cadwa, cudur laysu gudbiye ma jiro. Mara waxaa lagu leey wafari min alajad asadi, wafara min alasad kamaa tafiru, wafara min alasad, yani wafara min al maxaa la yidhahdaa, qofka baraska qaba oo ka fogow sida aad goosha libaaxa ah ooga carar lahayd. Marka axaadiista marka waa la jamciyaa sida asalka kuwa axaadiida mustalaxulxadiidka mawduucaasi iyo adilada badan oo dhanba. Axaadiida inta la jamcin karo nusuusta waa la jamciyaa. Waxaana lagu jamciyaa qofka ictiqaadkiisa iyo sida uu dacful iimaanka haya. Ama waxaad dhihi kartaa cudurku laftiisu ma gudbo oo ta'hiir cudurku ma leh. Anada markaan daawo cunayo, baraka daawada ku jirta iyo waafajinta Allaan u cunaa inuu Alla igu caafiyo, laakiin kiniinkaa wax caafiyamay, waayo kiniinku asagu waaba kimika la isku daray, kiniinku wax ma caafiyo. Laakiin cudurkii iyo barakada ku jirta kiniiniga iyo waafajinta Alle oo iswaafaqay baan ku caafimaadaya. Idan kor iyo hoosba waxaan ku caafimaadaa Ilaahay qadarkiisa iyo Ilaahay amarkiisa, laakiin kuma caafimaado kiniiniga. Laakiin kiniinku waa sabab bas. Kiniinka maxaan idhi? Waa sabab min alasbaab, waa un asbaabtii aan u maraynay un wey, khalaas. Qabowga aan jaakada ka xidhanayna wey, suuse qabow noo gelin, waa sababtii baad qaadanaysaa oo keli ah. Waa cuntada aan cunayno saada gaajo ugu dhimanin, sababkii baan qaadanaynaa oo keli ah. Saa daraaddeed buu Nabigu sala Allahu alay wasalam marka, laakiin cudurro waa gudbi karaan, cudurradu waa gudbi karaanoo waxaa weeyaan ii keen, cudurrada qaarna waa gudbaan, qaarna ma gudbaan. Laakiin ha aaminin cudurku laftiisa inuu ku geli karee, yacni amar iyo qadar alloo ku socda. Xadiidka macnihiisa waa noocaa weye. Marka laa cadwa, cudur laysu gudbiyaa ma uu jiro. Walaa tiyarata, baasaysi ma jiro. Shu'mi baa la yidhahdaa, attashaa'um, wax la baasaysta ma jiro. Yacni baasaysigu waa wax khatara wey. Ama waxaad arkayso baasayso, ama waxaad taabanayso baasayso, ama wax laguu sheegay ood maqashay baasayso. Yacni walaa tiyara. Waxay Nabi Saalax maxay ku dheheen? Qaaluu tayarnaa bik wa bima macak. War adig iyo cidda kula socotaba waanu baasaysanayoo yacni dhib baan kala kulannay. Baasaysigu asal waxaa la yidhahdaa wax markaad aragto, shay markaad aragto aad wax dareento, qalbigaaga aad ka dareento doo balaaya dhacaysa. Soomaalida waxay dhahaan bil arbaca u dambaysa lama guuro. Bal wax ku dhacay sheeg haddii la guurana. Bil arbaca u dambaysa lama guuro. Soomaalida qaybo ka mida dhaqanadooda waxaa ka mid a ee aan wanaagsanayn, xayawaanka qayb ka mida hadday arkaan, yacni nin baa safraya, wuxuu leeyahay hadday igu soo baxo xayawaanka, hadduu igu soo baxo safarkii buu ka soo noqonaya. Qaar hadday xayawaanka arkaan kabtiisa intuu qaado ayuu dhinac kale u gedinayaa, soo ma? Qaar waxay leeyihiin maalinta khamiista laysma guursado, balaayaa dhacda, guurka laguma aadiyo. Waxaasoo dhan waa baasaysi, lama ogolo. Maalmaha Ilaahay waa isku mid, bilaha Ilaahayna waa isku mid. Wuxuu nas ku soo arooray waa baab gooni ah, laakiin shay la dhibsan karoo la baasaysan karaa lama arko. Waxaad ku sii fahmaysaan walaa haama. Walaa haama waa maxay? Waa shimbir. Shimbirka af Soomaaliga guumays baa lagu yidhahdaa. Af Soomaaliga guumays wayna waaweynta. Shimbirtaas ayada ah guriga ay ku soo degto waxaa la dhahaa balaaya imaanays, waa la baasaystaa. Cagsigiisa waxaa jira bahal yaroo madad la yidhahdo. Madad hadduu guriga korkiisa madadku ku dego ama geedaha agtooda ah reeruhu meesha degan yihiin uu madadka shimbirka yar uu ku dego, abshir baldhi, abshir, abshir.
Waxaa weeyaan waa wuu khayraysanayaa, khayr buu rajaynayaa. Shimbirtaa kale ee maxaa la yidhahdaa indhaha waaweynna wuxuu leeyahay khalaas, balaaya imaanaysa reerka, waa in xoolo la qalo oo waa in la ducaysto, war ha la ducaystooy baa la dhihi. War shimbirtan iyo shimbirtan maxaa kala duwan? Carab hor, carabtii hore dhaqankooduna noocaas buu ahaa. Marka walaa tiyarata walaa haama. Walaa haama marka waa maxay? Waa shimbirtaas in la dhibs, in mataqaanaa la baasaysaa la diidaya. Walaa safar. Walaa safar waa maxay yadana? Maxaa dhaa walaa safar? Safarku waxaa weeye asagana waxaa weeye bisha safar la yidhaahdo ayay maxaa la yidhahdaa iikan ay dhibsan jireen. Ama waxaa laga wadaa bilaha oo la isku bedelo, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri. Bilihii bay isku bedeli jireen, bilihii ayay isku bedeli jireenoo waxay dhihi jireen safa bisha safar la yidhaahdo waxa iyo waxaa lama sameeyo. Ama bilaha xurmada leh ayay intay qaadaan bay meel kale ku bedeli jireen oo bilaha la isku bedelayo. Ama safarka waxaa laga wadaa cudur ku dhaca, maxaa la yidhaahdaa ii keen caloosha ku dhaca oo weliba neefka geela ah ku dhaca ayaa la yidhahdaa. Mid kastaba noqotee, ama safarka nooca ka dhig ama bilaha caadiga fil kufri, oo bishii xurmada lahayd bay rabaa inay dagaal galaan. Markaasay dhahayaan bishan intaan xurmada ka qaadno aan bisha kala geysanno. Xadiidku waa xadiid gaaban laakiin macno badan leh. Laa cadwa walaa tiyarata walaa haama walaa safar. Cudur laysu gudbiye ma jiro, waa sharaxnay. Walaa tiyarata, baasaysi wax la baasaysta ma jiro. Walaa haama, shimbir la baasaysta ma jiro. Walaa safar, bilo laysdaba mariyana ma jiro. Ama cudurrada ee khaaska ama mataqaana oo dhihi jira wuu isku gudbaa, cudurkaa ma jiro. Midkaa doontaba ka dhige. Xadiidka waa xadiid cadiima o cajiiba. Ama xadiidka 66, yani assaadis wa sittuun, xadiidka 66aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canh, can Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: kullukum raacin. War siaad u dhan tihiin qawsaaraatiin. Kelimada qawsaar qofkan garanayna ha qorto. Qawsaarku waa midka xoolaha raaca. Marka kulligiin qawsaaraad tihiin, kulligiin kuwa wax ilaaliyaa tihiin, kuwa shaqa loo dirsaday baa tihiin. Wa kullukum, dhammaantiinna, mas'uulun, waxaa tihiin kuwa wax la weydiinayo, can raciyatii, wixii shaqaalaha looga dhigay baa la weydiinaya. Intaa waa si duuduuban wey. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaan qawsaaraad tihiin, kulligiinna mid kastoo qawsaar ana mas'uulun, mid la weydiinayo wey, can raciyatihi, waxa mas'uulka looga dhigay. Kadib uu xadiidku waa kala qaadqaadaya. Falimaamu raacin, imaamka ugu sarreeya bulshada, imaamka muslimiinta, asagaa lambar kow ah, waa raacin, asagaa wax la weydiinaya. Bismi illah. Imaamka muslimiinta waxaa la weydiinayaa wixii mas-uulka looga dhigay. Wa huwa mas-uulu can raciyatihi, waa mid la weydiinaya waxa uu mas-uulka ka yahay. Neefka geela ah, adhiga ah ama lo'da ah, qodaxda muddo asagaa la weydiin hadduusan u diyaarinin. Allahu akbar. Mas-uuliyaddu waa arrin adag wey. Waxaa ku xiga warajulu raacin, ninkii baa ku xiga. Mas-uulka guuda imaamka marka laga tago, aabbahaa ku xiga qoyska mas-uulka ka ah. Limaada? Lianna dowladdu waa qoys loo geeyey, qoys baa qabiil noqday, qabiilkiina dowlad iyo xaggaas usii kacay. Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam: waarajulu raacin, ninkuna wuxuu qowsaar iyo ilaaliye ka yahay fii ahlihi, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum, soo allama dhihin? Ka ilaali ragow, ka ilaaliya naftiinna iyo ehelkiinaba naar, waquuduha annaas walxijaar. Marka waarajulu raacin fii ahlihi, Ehelkiisa maalinta qiyaama hadduu dayaco waa la weydiin. Wa huwa mas'uulu can raciyatihi, waxaa wax laga weydiinayaa ciddii mas-uulka looga dhigo xaaska iyo carruurtii iyo intuu mas-uulka ka ahaa. Maxaa ku xiga ninka? Xaaskii baa ku xigta. Waalmar'atu, haweenayduna, raaciyatun waa la weydiinayaa fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa waxa ay dayacdo. Wa hiya mas'uulatun waa la weydiinayaa raciyataha, ay can raciyatiha, waxay mas-uul ka tahayna waa la weydiinayaa. Waalkhaadimu, shaqaalihii guriga joogay, asna raacin waa la weydiinayaa calaa maali sayidihi, yacni ninkii sayidkiisa ahaa ee shaqaalaha uu ahaa xoolihiisaa la weydiinayaa. Wa huwa mas'uulun waa la weydiinayaa can raciyatihi, wixii mas-uulka looga dhigaa la weydiinaya. Idan qofka shaqaalaha ah, gabadha jaariyadda ah iyo qofka shaqaalaha ah iyo addoonka guriga ka shaqaynaya ee xoolaha ka shaqaynaya, asna waa la weydiinaya. Idan qof walba oo mas-uul ah wixii mas-uulka looga dhigaa la weydiinaya. Waalrajulu raacin fii maali aabiih, waalrajulu raacin fii maali abiih. Ninka wiilka waa la weydiinaya ama ninka fii maali abiihi raacin, wuxuu mas-uul ka yahay fii maali abiihi, aabihii xoolihiisa. Xataa wiilka waa la weydiinayaa ama gabadha xoolaha aabbaheed iyo wixii mas-uulka looga dhigay. Wa mas'uulun wa huwa mas'uulu can raciyati. Fa kullukum, isku soo duuduubo kulligiin, alimaam waalrajul waalmar'a waalkhaadim, maxaa la yidhahdaa, waalwalad, kulli isku soo duuduub, fa kullukum dhammaantiin raacin baa tihiin, kuwa wax la weydiin doono, kuwa waxaa tihiin qowsaare ah oo wax ilaalinaya. Wa mas'uulun can raciyatihi, qof walbana goonidiisa ayaa wax loo weydiin doonaa waxa uu mas-uul ka yahay. Soo xadiis cadiim ah oo xuquuqda noo tilmaamaya ma aha, waa xadiid cabsi badan qofka mas-uul meel ka ah inuu mas-uuliyadda ka soo baxo amaama Allahi buu weydiina, amaam Allahi baa laga weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Xadiidka 67aad, 67, can ibni Mascuudi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yaa macshara ashabaabi, war dhallinyaroy, makaanka isu imaadka dhallinyaradoy, yani yaa macshara ashabaab, yacni dhallinyaroy siaad u dhan tihiin, man istataaca, qofka awooda, albaa'ata, guur. Albaa'a laba macno ugu xoog badan. Assadaaq, ninka awoodi kara mihir, ninka bixin karow, taa waa lagu fasiray. Wiilasha lala hadlayaa. Albaa'a, ninka mihir bixin kara. Albaa'a waxaa kaloo lagu fasiray qofka jimaac iyo galma awoodi kara, oo ciniinka iyo dadka aan shahwada iyo dareenka lahayn baa ka baxaya. Marka gabadh iyo wiilba markan way soo gelayaan haddaan tafsiirka dambe qaadano. Marka man istataaca, marka halka meelaha markii la joogo meherka waa la wada awoodaaye, tafsiirka kala sii. Marka man istataaca, qofka awooda, albaa'ata, xidhiidh gogoleed qofka awooda, falyatazawaj, ha guursado. Faa'ida guurka maxaa ka mid a? Fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Fa innahu guurku aqadu, asagaa u laabitaan badan, lilbasari, aragga, yacni qofku inuu indhihiisa laabto waxaa u fiican guurka, haddii kale indhaha taagi sooma. Wa axsanu lilfarji, xubinka taranka ilaalintiisana waxaa u fiican guurka, oo hadda inaadan zino ku dhicin. Intaa waa qofka awooda, faa'iidada ku jirta. Waman lam yastatic, qofkaan awoodin oo aan meher bixin karin ama xidhiir goboleedba badanba aan samayn karin, fa calayhi bisawm, soomka ha laasimo, sunnaha kan waajibka laskuma haystee. Fa innahu lahu wijaa, soomku wuxuu u noqonayaa dhufaan. Dhufaan ma taqaanaan? Kelimada af Soomaaliga faa'iidaysta, waa muhiim.
Fa innahu lahu wijaa, wuxuu u noqonayaa dhufaan. Dhufaan maxaa la yidhaahdaa? Dhufaanka waxaa loo isticmaalaa xoolaha, awrta, dibida, orgida iyo wananka. Yacni wax walba lab iyo dhadig buu leeyahay. Geela ritiga midka lagu daro riti baa la yidhahdaa, qoodhna waa la yidhahdaa. Riti geelani yacni waxaa ku jira riti la doonayo inuu nin u noqdo geela, kadibna ka dhaldhalo. Soo saas maaha luqada idinka, luqada dhalinyarada markaan ku hadlo. Laakiin waxaa la yidhahdaa qoodh baa la qoodh ama riti baa la yidhahdaa. Lo'da midka lagu darana dibi baa la yidhahdaa. Riyaha midka lagu darana orgi baa la yidhaahdaa. Idaha midka lagu darana wan baa la dhahaa. Kuwaasi markii la doonayo marka hal mid baa la dhada. Marka ariga wuxuu leeyahay kuwo badan baa markaa dhalanaya. Marka si hal mid basa loo soo reebo, kuwa kale marka xiniyaha laga tumaa. Kama hadlayo xalaal iyo xaaraan hadda, waxay reer baadiyuhu sameeyaan baan ka hadlaya. Ma bannaan tahay mise ma bannaano waa mas'alo kale. Laakiin waxay reer baadiyuhu sameeyaan xiniyaha laga tumaa. Xiniyaha marka xididkii soo dagaalada mayda arkin, qofka markuu doonayo inuusan dhalin dee xidid baa laga toogtaa. Soo xidid baa laga toogtaa. Toogashada xididka dhalmada wey. Marka dee baadiyuhu iyagu ma haystaan qalabkan hadda jooga ee gabadhu marka la rabo inayna dhalin, yacni mataqaanaa shahwadeeda xididka laga dilayo ama ninka ma aha. Ayaga waxaa weeyaan dhagax bay soo qaadaan, markaasaa xiniyaha laga tumaa. Ma dhalayo marka dibigaas, ma dhalayo orgigaas, ma dhalayo wankaa, ma dhalayo mataqaanaa ritiga. Marka ninka waxaa dhufaan u ah soonka. Marka kaanama inuu dhufaanan yahay baa laga dhigay, shahwo uusan dareemaynin, sida neefkaa ritiga ah ama neefkaasi wanka ah ama orgiga uusan u dareemaynin. Inaad fahamteen baan u malaynaya. Fa inahu lahu wijaa. Xadiidka 68aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: tunkaxu almar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha wa jamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribad yadaaka. Caawa halkaa aan iskaga joojina insha Allahu tacaala. Xadiidka 67aad ha noo joogo intaanu kaga kulmayno wakhtiga dambe dib laga sheegi doono. Waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatu. Ka dhigoo la isku bedelayo, inama nasii'u ziyaada.